Asalaamu Allahi calaykum, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, magacayga waa Salim. Channelkan waxaad ka faa'iideysaa waa psychologyga ama cilmi nafsiga waxyaabo ku saabsan. So maanta waxaan ka hadlaynaa wax aad iyo aad u muhiimsan oo ah self awareness. Self awareness waa ka warqabka naftaada, inaad ka warqabtid waxyaabaha aad dareemaysid, waxyaabaha aad ku fakaraysid, shucuurtaada, dareemadaada iyo waxyaabaha kugu dhacay dhammaan inaad ka warqabtid ama aad dareemi kartid. So saa haddaan kugu sharaxo, inaad fahantid baa muhiima, laakiin waxaan ku siin karaa analogy ama tusaale aad iyo aad cajiib u ah oo haddii aad fahantid tusaalahaas wax badan noloshaada ka bedeli karaa. Tusaalahan waxaa muhiima inaad sawiratid. Marka isku day inaad sawiratid TV, TV-gaas oo ka warqaba filimka gudihiisa laga daarayo, sax? So TV-ga iyo filimka waa laba waxyaabood oo kala duwan, waana ogsoonnahay, balse markaad fiirisid waa hal shay. TV-ga iyo filimka gudihiisa iska wada socdaan waa hal shay. Haddana waxaad ogsoon tahay TV-ga iyo filimka gudihiisa laga daaraya laba shay oo kala duwan inay yihiin oo kala baxsan. So TV-gan wuxuu ka warqabaa waxyaabaha gudihiisa laga daarayo, filim kastoo gudihiisa laga daarayo. Filimka wuxuu noqon karaa film action, wuxuu noqon karaa film jacayl, wuxuu noqon karaa film drama. So adiga filim kastoo laga daara gudihiisa TV-gan wuu ka warqabaa. So TV-ga hadda waxaan ku matalayna waxa weeye adiga oo qof biniaadana. Filmaanta la daarayana waa shucuurta iyo waxyaabihii kugu dhacay iyo dareemadaadii iyo fikradahaagii kala duwan. So haddaad saas u fahantid, marka adigu waxaad tahay TV-gii, waad ka saarsan tahay, banaankaad ka tahay shucuurta iyo waxyaabaha gudahaaga ka socda. Waxaan ogsoonahay TV-ga qofa remote-ka u haya. Qofa mar wuxuu geenayaa filin jacayl, mar wuxuu geenayaa filin dagaala, mar wuxuu geenayaa filin drama ah, sax? Mar filin noocyo kala duwan mar kastaba geenaya. Adduunkana waa sidaas oo kale, dadka remote bay ku hayaan. Qofaa maanta kaasoo xanaajinaya, qofaa wax fiican kuu sheegaya, arrin kaa murjisa arkaysa. So waxyaabo kala duwan mar kastaba filin filmaanta ka duwan baa lagu daarayaa. Mar kastaba shucuur shucuurada ka duwan, kuwa marka hore aad dareemaysa mid ka duwan ayaa lagu daaraya. So hadafku waxa weeye in aad ka warqabtid waxaan gudahaaga ka socda iyo adigu inay kala yihiin laba waxyaabood oo kala duwan, kala baxsan. So haddaad u ogolaatid marka noloshu in ay remote maanta dhan ku hayso, mar qof kaa xanaajinayo aad ka falcelinaysid oo maalintaada o dhan xanaaq ku dhamaysanaysid, ama qof kaa farxinayo, ama qof kaa murjinayo, ama problem ku qabsanayo, oo aad kala saari leedahay shucuurtaada iyo adigu waxa aad kala tiidiin, oo aad ka warqabin waxa aad dareemaysid, iyagu hoggaanku ku hayaan, waa nasiib xumo. Waa sida TV-ga oo mar kastaba ka falcelinaya ama dareemaya filimka gudaha ku jira. Haddii filim meel qabow laga daaro, baraf camal, baraf dareemaya, qabow dareemaya, ama foolkaano camal ama kuleyl la daaro, TV-gu uu kululaanayo, TV-gaas waxbaa ka khaldan baad dhihi lahaa, sax? Dad badan cimrigooda waxay ku dhamaystaan iyagoo noloshooda remote-ka ama wixii controlka ahaa ay dadka kale u hayaan ama noloshu ay u hayso. Iyagu just mar kastaba reaction kaliya ayay ku jirayaan, mana baranayaan inay jiraan wax loo yaqaano self awareness. Qofku ka warqabka uu naftiisa ka warqabo, uu dareemayo waxaan maanta xanaaq baan dareemaya, uu qofku uu dhahayo waan xanaaqsanahay iyo xanaaq baan dareemaya oo laba waxyaabood 100% kala duwan. So markaad self awareness-ka aad fahantid, waxaa muhiim ah inaad garanaysid faa'iidooyinka aad ka helaysid. Ilaahay waxaan ku sheegayaa lix faa'iido oo kala duwan. Midda koowaad, waxay ku siinaysaa personal growth, waad horumaraysaa. Waayo markaad ka warqabtid waxa aad dareemaysid, ka warqabtid meesha aad ku fiican tahay, ka warqabtid meesha aad ku liidatid, waxa aad jeceshahay, waxa aad neceb tahay, waad garan kartaa meesha aad u socotid, horumar baad samayn kartaa, naftaada waad horumarin kartaa. Waxaad garan kartaa dhaqamada iyo waxyaabaha adiga hoos kuu dhigaya, sax? Matalan haddii aad tahay qof caajislow oo wahsi badan, waad dareemi kartaa naftaadan, waad la xisaabtami kartaa in ciladu meeshan ay ka jirto, inaad tahay qof wahsi badan, qof u dibdhigasho badan. Taasna waxay kuwa haddaad xataa aad muddo dheer aad soo jiidid, balse maadaama aad ogsoon tahay problemka, xalkii haafaad haysaa. Midaasna waxay kaa caawinaysa waxa weeye inaad self aware aad tahay, qof naftiisa ka warqaba. Midda labaad, waxay kaa caawinaysaa inaad tahay qof, inaad noqotid qof problem solvingka ama inuu problemka nolosha haysata xalkeeda inuu helo aad iyo aad bay kugu fududaanaysaa. Waayo marar badan waxaad arkaysaa matalan ba xiriirada oo kale, problemka qaar half ka mid a camal adiga u sababa, adigaa keenaya. Haddii aadan ka warqabinna, awood u yeelan maysa inaad xalisid problemka, waayo ma garan kartid cilladda meesha ay ka imaanayso, in adigu cilladda aad tahay, in dabeecadahaaga maybe ama fikradaada ama ereyo aad dhahday ay problemkan hadda taagan qaar badan ay sabab u ahaayeen.
Balse markaad ogsoon tahay adigu inta aad contribution ku yeelatay problemkan meesha jooga ama problemkan xageebuu ka yimaaday, markaad fahansan tahay ama aad naftaada zaa'id uga warqabtid, waad garan kartaa problemkan iyo qaabka aad ku xalin lahayd. Mid saddexaad aad yeelanayso waxa weeye self acceptance, oo naftaada inaad aqbashid. Waayo markaad is ogsoon tahay adiga waxa aad jeceshahay, waxa aad neceb tahay, waxa aad rabtid, sax, waxa aad ku fiican tahay, mar kastaba waxaad isla barbardhigaysaa naftaada iyo naftaada la barbardhigaysaa. Waxaad leedahay: shalay meeshaas iyo meeshaasaan taagnaa, maanta meeshaan iyo meeshaan baan taaganahay. Waad ku qancaysaa, waad ku farxaysaa haddii aad horumar samaysay, sax, naftaada waa ku qancaysaa. Balse markaadan naftaada ka warqabin, cidda keliya oo reference ku noqonaysa ama aad isla barbardhigaysid waa qof adiga kaa baxsan oo kale. Taasna weligaa naftaada ma helaysid waxa loo yaqaano self acceptance, inaad adigu is aqbashid, inaad isku qanacsanaatid, inaad isku faraxsanaatid qofka aad tahay. Okay. Number 4 faa'iidaysa waxa weeye emotional regulation, inaad shucuurka adigu aad dareemaysid aad aqbashid, kow aad garatid, identify aad ku samaysid: xanaaq baan dareemayaa. Okay. Labo, inaad garatid qaabkii aad emotionka ama shucuurta u manage garayn lahayd, u xakamayn lahayd, uga falcelin lahayd, aadana ogolaanayn xanaaqa inuu ku noqdo midkii hogaanka ku hayay. So emotional regulationkaaga ama inaad garatid shucuurta marka aad dareemaysid, kabacdina aad manage garaysid, waxa aad iyo aad kaaga caawinaya markii aad tahay ama marka haddii aad noqotid qof self aware, naftiisa ka warqaba. Midda shanaad, improved relationship. Xiriirada dadka aad la leedahay ayay waxay ka dhigaysaa mid qualitygeedu ama aada u wanaagsan, sababtoo ah ma jira qof bini aadana oo ka fiican adigu inaad la xiriirto ama saaxiib la noqotid ama xiriir la gashid ama aad walaal la noqotid qof garan kara naftiisa, qof garanaya naftiisa, qof garanaya markuu kaa khaldan yahay, qof garanaya problemkan percentageka ama inta isagu contribution uu ku leeyahay ama uu ku darsada problemkan, qof garan kara markuu khaldan yahay ku dhihi kara sorry, qof garan kara meeshuu ku fiican yahay, qof garan kara meeshuu ku xun yahay, qof markaad arrintan u dirtid ku dhihi kara: may walaal, arrintan aqoon badan uma lihi, ama sheegaan ma qaban karo, ama sheegaan anaa ku fiican, anaa qabanaya. Qofkaas qof ka fiican oo lala saaxiiba ama lala socdo haba yaraatee ma jiro. So improve relationship aad helaysa, dadkii ama xiriirada dadka aad la leedahay aad iyo aad bay u wanaagsanaanayaan. Midda ugu dambeysa waxa weeye waxay kaa caawinaysaa inaad ahdaafta nolosha aad ka leedahay aad xaqiijisid, sababtoo ah inaad naftaada garatid. Markaad naftaada garatid ama aad isbaratid qofka adigu aad tahay, waxyaaba fara badan aa ogaanaysaa adigu aad jeceshahay, waxa aad rabtid, meesha aad u socotid. Kadibna nolosha hadafka nolosha saxda adiga kugu habboon, adiga kugu fiican baad dooranaysaa. Balse marka aadan aqoon waxa adigu aad rabtid, saan kuu sheegay, dadka kale ayaa reference ku noqonaya. Waxaad leedahay: hebel waxaas iyo waxaas oo xaqiijiyay, hebel saas iyo saas uu noqday, hebel oo kalaa noqonaya. Taasna aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa inaad nolosha hadaf saxa oo toosan oo adigu aad leedahay inaad garatid. Aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa, waayo qof kastoo naga mida nolosha itixaan bay siinaysaa. Itixaan kastana, qof kastaba itixaanka uu galayana, dadka kale itixaankooda waa ka duwan yahay. Su'aalo gaara aniga laysiinaya, adina su'aalo gaara lagu siinaya. Haddaad isku dayda markaad anigu matala baan isku dayana adiga ku koobiyeeyo jawaabahaaga oo koobiyeeyo, jawaabahaaga waan koobiyeyn karaa, balse su'aalihii la weydiiyey iyo kuwa adiga la weydiiyey waa kala duwan yihiin. So awoodo gaaraad leedahay, meelo gaaraad ku fiican tahay, anigana meelo gaaraan ku fiicanahay. Inaan ku koobiyeeye maaha, waa inaan anigu gartaa meesha anigu aan ku fiicanahay. Taasna waxay iga caawinaysaa inaan nolosha hadaf ka yeesho, hadafkaasna aan xaqiijiyo. Sidoo kale markii aad naftaada ka warqabto, waad garan kartaa ahdaafta aad go'aansatay inaad xaqiijisid xageebaad marsiinaysaa, sax. Run baad isu sheegi kartaa, waad garanaysaa meesha aad u socotid iyo tillaabada aad qaadaysa inta ay laeg tahay. So waxyaabahaas oo dhan waa faa'iidada ku jirta markii aad tahay qof self aware ah. Su-aasha waxa weye, siibaad ku noqonaysaa marka qof self aware ah? Kow, wax ugu wanaagsan aad ku noqon karto waxa weye inaad journaling aad bilowdid. Journalingku waxa weye in aad haysatid book noocan oo kale ah, 2023 hadda camal, oo aad ku qoranaysid maalintaada, sax. Maanta waxaas iyo waxaasaan arkay, okay. Maanta waxaas iyo waxaasaan dareema, dareenka noocaasaan dareema, ha fiicnaado, ha xumaado, okay. Maanta waxaas fikirka noocaas iyo noocaasaan ku hamiyey. Maanta qof ayaa ficilka noocaas igu sameeyey, saasaan u falceliyey, ma ku saxsanaa, ma ku khaldanaa? Self reflection aad samaysid oo journalkaaga maalin kasta aad ku qoranaysid. Okay. Number 2, inaad reflection of your action, haddaan ka hadlay, inaad reflection ku samaysid ama dib u fiirisid fikradaadii, Ficiladii aad samaysay, waxyaabahaas oo dhan marka journalka aad qoraysid, taas waxay kaa caawinaysaa in aad garatid waxa maskaxdaada ka socda, waxa aad ku fakaraysid, waxa aad jeceshahay, waxa aad neceb tahay. Dhammaan meel bay kugu qoran, waad fahmaysaa. Okay, midda saddexaad, seek feedback. Feedback raadi. Talamba haddaad qof saaxiiba aad leedahay, okay, dadku waxyaaba adiga ay kaa ogyihiin waa jiraan. Hadda adigu naftaada saa'id aad inoo ogeen, badanaa dadku waxyaaba ay kuu sheegayaan way jiraan, sax? Wax kasta ay kuu sheegayaan inaynan saxsan yihiin maaha, balse dadka aad ku kalsoon tahay waxyaaba ay markasta kugu soo celiyaan: "Niyo, shaygaasaad ku fiican tahay. Niyo, shayga aad iyo aad baad u taqaanaa." Ama shay aad zaa'id u xiisaysid oo markii aad bilowd inaad ka hadashay aada joojin karin, maanta aad hadlaysid, shaygaas kale waxaad ku fiican tahay meesha ku qoro. Dadka kale feedback ay ku siinayaan ku qoro meel, garo, weli fiiriba, naftaada si fiican uga fiiri. Shaygan lagaa sheegayo marunba? Feedbackkaas wuxuu noqon karaa positive ama negative, labadaba meesha ku qoro, fiiri. Okay, midda ugu dambeysa, labada tilaabo ugu dambeysa, four iyo five, waxa weeye be kind. Naftaada naxariis u muuji, waayo waxaan hal maalin naftaada ku ogaan maysid, sax? Waqti bay kugu qaadanaysaa. Okay, five iyo four iyo five wuxuu ku leeyahay be patient iyo be kind. Naftaada dulqaad u muuji, u naxariiso. Haddii maanta aad qof intuu kaa xanaajiyo aad garatid inaad xanaaqdid, laakiin weli xanaaqu kaa adkaado, that's an improvement. Waad garatay inaad xanaaqsan tahay for a second, second yara waad isxakamaysa, waad iscelisay. So berrina xoogaa yar aad ku dari kartaa, sax? So middaas weeye qaababka aad ku ogaan kartid naftaada. Journaling is the best aad naftaada ku baran kartid. So markii aad journalingka aad samaysa, aad naftaada baratid, waxyaabaha aad calaamadaha aad isku arkaysid waa maxay? Calaamada dhowraa jira aad isku arki doontid, insha Allah. Calaamada koowaad waxa weeye waxaad noqonaysaa qof deep understanding oo fahmun camiiq, macnaha fahan xeel dheer ku fahansan baad noqonaysaa. Afkaartiisa, waxyaabaha uu dareemayo, shucuurtiisa, dhammaan qof fahansan baad noqonaysaa. Qof waxaa noqon kartaa xakamayn kara, maamuli kara shucuurtiisa. Qof kaa xanaajinaya, xanaaqi waad dareemaysaa inaad xanaaqsan tahay, balse kama falcelinaysid xanaaqaas. Okay, xiriirada dadka aad la leedahay waa wanaagsanaanaya, waayo dadku aad iyo aad bay u jecel yihiin qof naftiisa garan kara, qof yaqaana wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, qof ka warqaba naftiisa, qof haddii laga xanaajiyo isxakameyn kara, iscelin kara, sax? Qof markuu khaldan yahay iyo markuu saxsan yahay labadaba garan kara. Qofkaas qof lala saaxiiba ama lala xiriira qof ka wanaagsan ma jiro. So xiriirka dadka la leedahay wuu wanaagsanaanaya. Waxaad yeelanaysaa self acceptance. Naftaada aad aqbalaysaa, waayo waxaad garanaysaa in qof adduunka kula mida uusan jirin, in waxyaaba gaara Ilaahay uu ku siiyey, kuwaasaad ku qanacaysaa, ku faraxsanaanaysaa. Okay, noloshaada waxaad helaysaa control. So controlka noloshaada adiga gacanta ku haynaya, waayo san tusaale hore aan kusoo sheegay, TV-ga remote-ka loo hayaa, filimaanta loo bedbedelaya. Adigana TV-ga camal baa tahay, filimaantuna waxyaabaha gudaha ka socda. So haddii maanta noloshu remote-ka ku haysa ay ku bedbedelayso controlka, adigu marnaba control ma yeelanaysid. Balse markaad iska warqabtid, aad xakameyn kartid waxa gudahaaga ku jira, noloshaada controlkeeda adiga haya. Okay, lambar 6, waxaad yeelanaysaa insight ama fiiro gaara ama aqoon gaara ama fahan gaara waxyaabaha problemyada noloshaada ka jira iyo waxyaabaha sababaya problemyadaas. Fahan gaara ayaad u yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa noqonaysaa qof flexible ah. Qaabkaad u fakaraysa wuxuu noqonayaa qaab flexible, macnaa rigid ma noqonayo, hal mara ku dheg ma noqonayso, hal fikir ku dhegan. Hadduu qof kale kaa fikir duwanaado, waad aqbali kartaa: "Okay, labadeen waa kala fikir duwanaa." Macnaheedu maaha inaad adigu khaldan tahay ama anigu saxsanahay, ama anigu saxsanahay, adigu aad khaldan tahay. No, just waa kala fikir duwanaa. Mararka qaarkoodna hadduu qofku kaa fikir fiican yahay, awood baad u yeelanaysaa in fikirkaaga aad bedeli kartid, maadaama fikirkaas uusan adiga kaa turjumayn, meesha dadka qaarkood ay aaminsan yihiin fikirkooda in iyagu uu ka turjumayo. Okay, midda ugu dambeysa, waxaad noqonaysaa qof comfortable ah oo ku qanacsan meesha uu joogo, waxa uu yahay, qofka uu yahay, dhammaan isku qanacsan oo comfortable isku ah. Okay, so self acceptance ama self awareness, inuu qofku iska warqabo, waa waxyaaba ugu wanaagsan oo qof bini'aadan yeelan karo. Ku dadaal inaad baratid qaabkaad self aware u noqon lahayd. Qof kastoo self aware gacanta u taag, caadi maaha. Shakhsiyan anigu waxaan dhihi karaa muddo hadda 3 sano ah self aware nafteeda aad baan uga warqabay, waana dareen aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana jeclahay inaad adigana insha Allah aad noqonaysid qof self aware, naftiisa ka warqaba. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Ilaa inaad channelka subscribe dhahdid. Asalaamu calaykum, bye bye.